Wasaaradda amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta golaha shacabka ee dalka waxa ay horgeysay hindisa sharciyeedyada la dagaalanka argagixisada iyo xakameynta hubka waxdila, iyadoo sidoo kale golaha shacabka ay meel mariyeen soo jeedinta guddiga maaliyadda ee golahaasi. Sida warbixintan inoogu diyaariyey wariyaha arrimaha baarlamaanka ee warbaahinta qaranka Ibraahim Guudle Isxaaq.
Ugu horeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa hambalyo u diray shacabka Somalilan doorashadii sida nabadgelyada leh kusoo gabagabowday ee dhowaan halkaasi ka dhacday.
Magaca Golaha Shacbiga, dhammaan shacbiga Soomaaliyeed anagoo ku hadlayna, waxaan hambalyo u diraynaa sida yani shacbiga muwaadiniinta ku nool Somalilan sida habboon ay codkooda iyo waajibaadkooda codbixinta ay u guteen. Hambalyo iyo garabkiisa Allaha galo madaxweynaha cusub ee Mudane Muuse Biixi oo loo doortay madaxweynuhu hogaamiyo goboladaasi waqooyiga ee Somaliland, inuu hogaamiyo madaxweynenimada loogu doortay. Asna hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Hase yeeshee badanaa Golaha Shacbiga markan oo kale wuxuu yidhaahdaa garabkaaga Allaha galo, towfiiqna Allaha ku waafajiyo.
Guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka ayaa golaha ka horjeediyey dib u eegista ku saabsan canshuurta gunooyinka ee ku noqoshada miisaaniyadda qaranka ee 2017-ka oo uu golaha codgeliyey, waxaana guddiga uu soo jeediyey qodobo ay ka mid yihiin in gunoxileedyada la siiyo mas-uuliyiinta dowladda laga jaro 8% canshuur bilaada laga bilaabo bisha Oktoobar ee sanadkan, iyo in xukuumadda ay diyaariso xeer nidaamyo oo qeexaya gunoxileedyada baarlamaanka federaalka si waafaqsan xeeroosaadka Golaha Shacabka oo dhaqangalaya sanad miisaaniyadeedka 2018-ka. Intaasi kadibna golaha ayaa codgeliyey, waxaana ogolaatay 149 mudane, 3 ayaa diiday, wax ka aamustayna ma jirin. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo ku dhawaaqay natiijada codaynta wuxuu sidoo kale sheegay in aan waxba ka jirin weerar been abuura oo uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu daabacayay.
Wax diiday ma jiraan, waxaa ka aamusay 3, waxaa ogolaaday 149. Saa daraaddeed soo jeedintu waa ansax. Xogeynta waxaan ka codsanayaa in ay u soo rogto qaraar. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo in baraha maxaa la yidhahdaa folbog ii sheeg, baraha bulshada dood badan iyo arrimo badan oo marata aflagaada ah badan ay ka dhacday. Arrintaasi Golaha Shacbiga ma diidin canshuur, hoostaa laga xariiqo. Golaha Shacabka wuxuu raadinayay inuu saxo cashuuraha laga qaadayo gunooyinka ay dhammaan mas-uuliyiinta dowladda ay qaadato, in la saxo canshuurtooda meel la dhigay ay ahayd. Ma aha arrin siday u rogrogeen iyo sida qaabka daran ay u sheegeen fidnawadayaalka oo baraha bulshada waxyaabaha qaarkood dhiga.
Intaasi kadib Golaha Shacabka ayaa gudagalay aqrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada iyo ujeedooyinka uu xambaarsan yahay, waxaana golaha ka hor aqriyey wasiirka amniga oo sheegay in sharcigan ula jaanqaadayo xeerarka caalamiga. Sidoo kale wasiirka amniga ayaa golaha ka hor aqriyey hindisa sharciyeedka xakameynta hubka waxdila oo ay wasaaraddiisa soo diyaarisay. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa dhowr su-aalood oo ku saabsan waxyaabaha sharciyadan ay soo kordhin doonaan iyo saameynta dhaqaale ay yeelan doonaan waxay weydiiyeen wasiirka amniga. Ugu dambeyn, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa loo qeybiyey xisaab celinta gargaarka degdega gaarka ee xildhibaanada oo uu golaha ka hor jeediyey xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in maalinka Sabtiga golaha uu yeelan doono kulan aan caadi ahayn oo uu khudbad ka jeedin doono gudoomiyaha baarlamaanka ee walaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo dalka booqasho rasmi ah ku imaan doona.
Maalinta berita ah, Khamiista, waxaa noo imaanaya marti ah wafdi ballaaran oo nooga imanayo oo hogaaminayo gudoomiyaha golaha xildhibaanada qaranka ee dowladda Jabuuti ayaa noo imanaya beritay soo degayaan haddii aan la yidhahdo. Marka dhammaan maxaa dhahay guddiga joogtada, guddoomiyaasha, xogeeyayaasha iyo ku-xigeenada guddoomiyaashaba 7da subaxnimo in aeroboortka ay berito ay nagu soo dhoweeyaan, iyo dhammaan xildhibaanada kale oo nala soo dhoweyn karta guddiga walaalaheena ah oo imanaya berito 7da subaxnimo. Waxaa kaloo ka codsanayaa dhammaan xildhibaanada maalinta Sabtida ah waxaanu yeelanaynaa fadhi aan caadi ahayn. Waxaan yeelanaa, raalli ahaada, waxaan maalinta Sabtida ah waxaan yeelanaa fadhi aan caadi ahayn oo guddoomiyaha uu hadal jeedin ka samayn doono golahan.
Saa daraaddeed 11-ka maalinta Sabtida waxaan jeclahay brotokoolka iyadoo la ilaalinayo si buuxda annagoo u fadhino brotokoolka ilaalinayna aan usoo xaadirno, aan ka dhegaysano walaalkeena ka imaanaya Jabuuti, baarlamaanka Jabuuti guddoomiyihiisii oo nagu soo sharfay booqashada tan inuu noo yimaado. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kulankeena maantana waa noo xiran yahay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.